Musabiix baa kusoo socda, waxaanay sameeyeen waxaa horta miidiyuhu taas waa wax iska normal oo anigu YouTubeaydu inay ku raadsataan. Markaa laba mid baan u kala qaadayaayoo dadkan innagaan cadowga horta cadowgeena maaha dadkan maaragtay tolkeena, laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeyaan waxay kala saari laayihiin siyaasaddii iyo tolnimadii. Iminka Puntland iyo Xamar waa col. Puntland way ka qaangaadhay dee dowladda Soomaaliya hadday ku kacday haddii kale, laakiin annaga wax badan ba iskaga kaaya xidhan. Marka sabab ay u falanqeeyaan oo siyaasad uga dhex arkaan dee waa khalad, wax iska galay male. Arrimo badan baa nagaga xidhan oo iska ilaali kaamarada arka biyana. Arrimaha iyagoo dhan baa ku xidhan. Anigu dowladda Xamar joogta ma taageero shaqsiyan, dadka kasoo horjeeda baanahay, laakiin saanay tahay dee shaabadii bay haystaan, iyaga igu metelaa adduunka, iyaga igu metelaa. Labadaa ninay meeshaa jooga bay igu metelaa. Wax kasta noo maara wad, ha xumaadaan, ha noo darnaadaan, munaafaqad kasta ha nagu sameeyaan, siyaasad walba ha isku dayan inay nagu dilaan. Dagaalkii inay ka qayb qaateen waa ognahay oo dowladda Soomaaliya inay ka qayb qaadatay si dadban oo cid waliba ugu ogtahay, qofna ma diidi karo. Haddana saasay tahay, shaabadii bay haysataa, adigu dantaadaad gaadhaysaa. Marka waxaan leeyahay niyow falaanqadan aad naga dhex arkaysaan naga daaya. Idinku haddaad ka qaangaadheen, anigu kamaanaan qaangaadhin weli, bal danaha iyagoo nooga soo dhammaadaa. Oo kala
Inaadan wax yar dhegeyso, inaadan wax yar aan kuu sheego. Horta waxyaalahan ee ka hadlayaan iyo waxyaalahan ay soo qaadanayaan, horta inaadan falanqa ma aha, been baa la sheegaya haddeer. Hadda ninkaa weyn wuxuu soo qoray, eeg, waa been weeye. Madaxweynuhu Xasan Sheikhna uma socon, Muqdishona uma socon, laakiin transit ahaan buu u marayaa. Midda kale wuxuu la kulmayaa hay-adaha beesha caalamka caasimada.
Ani waan ogahay in adeer kuu socdaa indho yarti dhulkaas uu socdaa.
Ninkan midda kale Dhalinyarada wuxuu yidhi SSC Khaatumaan aaminsanahay, waan la soo halgamay, waan taageersanahay. Maantana madaxweynaha iyagii sharafta lahaa ee ciziga lahaa ee ummad dhan dooratay inuu waxyaalaha ka qoro, inaad sidee u aragtaa? Midda kale dadkan media
In adeer waa khalad, anigaa kuu sheegay yarkan dhibaatada haysataa. Horta wuyna taageeray, laakiin dhibaatada haysataan kuu sheegayaa. Xamar iyo iyagu soo col maaha, muxuu u tegay weeyaan? Macnaha hadalkii baanu sheegi karaynay, dhibaatada haysata waa intaa. Yacni wuxuu kala saari
Oo maxaa u tegaynaa? Soo xor manin anagu, anagu soo xor uma nihin siyaasadda iyada iyo ra'yiga iyo mabda'a iyaga. Maxaa Laascaanood loo xoreynaya?
Of course, iyaga laftirkooda haddeer Xamar markay diidanaan micid baa odhanaysa maxaad u diideen oo dowladda Soomaaliya ugu hogaansami weydeen? No. Marka waxaan leeyahay niyow delqaafka nagala taga oo naga daaya waxyaabahan aad wadaan iyo beentan aad wareejinaysaan. Reer Khaatumana waxaan leeyahay anigu baaqiyga mar walba wuxuu ku socdaa iska daaya wax walba, faraaqaha ka dayina oo dadka ha usoo horseedina. Wixii horumara ka hadlo degaankiina iyo wixii madaxweynuhuna soo hooyo. Xamar transit buu ku noqday, wuu kasii tegayaa. Madaxweynuhu shaqo wuxuu aadayaa dhulkaas indho yarta. Maayirkii magaaladu waa maqan yahay, Jabaan buu joogaa oo wuxuu ka qayb qaadanaya barnaamij sida wadamada caasimadaha duma ah loo dhiso, qaabka loo sameeyo plan city wax la yiraahdo. Marka waxaan leeyahay wax walba ha ka dayna. Mideeda kaleeto reer Khaatumo waxaan leeyahay de qof walba haddii ay wax soo qoro aynu ku daba dhigno. Dowladdeenu mucaarad bay leedahay, cid walbaa kasoo horjeeda, mucaarad meel walba waa ku leenahay.
Inay ku daba dhegna ma aha, laakiin dadkeena waa inaynu baraarujinaa. Dadkeena maxabada ku badan iyo kalgacalka iyo qof walba ee maalin laba maalin ka hadla waxay dhahaan waa qalas iyo waa nin wanaagsan iyo hala soo dhaweey oranayaan. Anigu waxyaalahaasaan diidanahay. Waxaan ka dagaalamaya waxa weeyaan dadkan Soomaalida la iska ilaaliyo. Waa sunta hargaha Soomaalida ku soco.
Haa, waa sunta hargaha. Dee boqoladan kalena iska soo horjeedno inaad ermiyadan arag waxay odhanayaan Lascaanood haddii sar laga dhiso meel, haddii xataa meel la furo, waxay ku odhanayaan haa berri baa loo soo socda, way dumaysaa, reer hebel baale kan weeyaan. Propagando meel kasta. Halkana habar baa lagu kufsay, laba gabdhood baa lagu dilay. Wallaahi bilaahi tallaahi kuwa inaga horgolaba intaa wax soo qora oo soo qoraya. Marka dadkeena waxaan leeyahay
Kuwaas waa la garanayaa walaal, kuwaas waa la garanayaa, waana kuwa mataqaana
marka aniga dadkeena waxaan leeyahay hadalkii isku soo wada duuba, waxaan leeyahay niyahow dowladiina horumarkeeda ka shaqeeya. Wixii mucaarada waa meesheeda.
Qolka ii shaar gareeya shaashadan ii gargaraa.
Dadkaan inaga soo maxaan ku dhahdaayey falanqada ka dhigeen, waxaan leeyahay niyow siyaasadda iyo tolnimadii kala saara. Siyaasadda waxba isuguma keeni jiraan, siyaasaddu waa gaar. Aad waad mahadsantihiin adeer.
Inaadeer aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale inaadeer maya, anigu waxaan la yaabanahay, eeg, innaga waxaan arkay dhalinyaro badan oo faalla inaga bixinaysa oo dee harti ah. Sooma qurux badna iyo doorka inay faalla ka bixiyaan, ilan harti Dhulbahante iyo harti waxba kama dhexeeyaan, waa dad walaalaha wada dhashay, cadaawad kama dhexayso. Midda kale dhalinyarada hadda joogtaba waxay waqti geliyaan sida Khaatumo uga hadli lahaayeen oo waxyaala beena u sheegi lahaayeen. Midda kale inagu ma harti baynu la hadalnaa mise idoor baynu iska dhicinaa? Inaadeer maxaa khaldan?
In adeer kama hadlaanba, lagamaba hadlaba siyaasadda laga hadla. Soo aniga kule laba tu hadalkayga miyaadan fahmin? Labadii sane u dambeeyayba Khaatumo bisaa laga hadlayaa.
Weliba reer walbaa ka hadlaya Khaatumo, taasaa la yaab.
Anaa kuu sheegaya sababta looga hadlaya. Horta mid adkaysi waa unu yeelananaa, waa cusubnahay moogtay, saasaa laynooga hadlayaa.
4 hours ha.
Haa, weli waynu cusubnahay. Marka waa laynaga hadlaya, weli waynu cusubnahay, taa horta aynu adkaysano moogta. Marka waxaan leeyahay niyo barnaamijka
Ma aha inaad dhinac cusub tahay, ma aha. Waxaa laga hadlaya, laga falanqoonaya ama lagaga hadlaya waxa weeye inaad awooddaada weeye iyo horumarkaaga iyo kartidaada iyo dadnimadaada, ma fahantay? Cusayb ma aha inaad meesha cusayb kuma jiro.
Taa cidba inooma qirtee, anigu weli maba aradad inoo qiraya taas.
Ha.
Qalbi saafi in adeer.
Anigu dadka barnaamijka ka hadla arka bayaan oo dadka horumarka ka hadlo, isaga iyo Nimco galbadiisa iyo gabadha iyo ifka, saddexaasaan soo qabsadaa, waayo kuwa kale waxay ka hadlaan waxaan qusayn, qaar maanta dhan bay iska sheekaysanayaan. Barnaamij kalena waan waday aan dhex ku dhex darsaday arka bayaan oo iga raali noqo. Magaaladeenii niman yahow waxaa kusoo batay dad Oromo ah oo xataa maalin dhow taxtaa wiil bay waxyeeleen. Dadkaa ha laynaga saaro. Berri wax kastaa dhici kara. Berri haddaan dagaal galno magaaladii ka dhex toosi karniyo. Dadkaa ha laynaga saaro. Inagu waxa dad soo hadda soo kabanayo magaalo dhis ku jiraynu nahay, maxay naga qabanayaan dadkan? Maxay naga qabanayaan?
Hana dhaafay wasaqda wasaqdu dhashay qurunka ah.
Wiil bay cuneen maalin dhow, yar bay dhiigga ka dhuuqeen. Dadka ha laynaga saaro, dadkaas waa inaad ka hadashaan in laynaga saaro. Haw barnaamijkana ku socdo, waa idiin soo noqon.
Inaadeer, ninkan dhalinyarada baan ka hadlaynaa. Horta ninkan dhalinyarada ah halgankii uu ka qayb qaatay, waa nin dhalinyaro ah, laakiin arrimaha inaadeer arrimaha inuu galo oo waxyaalaha ka hadlo dee ma qurux badna, ma fahanta? Hadduu cid ka faalloonaya ama cid wax ka sheegaya, dee door waxa ka sheego, laakiin annaga inuu nagu soo dhex laabto,
Door ma rabaa, anaguna rabaa.
Annaga inuu nagu mashquulaa camal naga dhigto, dee waa laga qurux badan inaadeer. Taas anigu diidana. Anigu ninkaan mana gaabeynayo, sharaftiisana meel uga dhici maayo, laakiin waa Dhalinyarada noocaana.
Waa sax. Waa qalad, waa qalad, waa qalad, waa qalad.
Artigu inuu annaga naga dhex kalluumaysta ma aha, waa inay kor uga baxaan.
Iyo annaga ana falanqaynina, shaqaha naga dhiganina baynu leenahay.
Idoor baa falanqayda kaga baahan 24 hours ma iga idiin haysta oranaya garow waan qabsanayna. Garow miyadan lahayn artiyo? Ku socda.
Iyo Xasan Garguurte iyo ka hadla, dadkaa ka hadla.
Haa inaadeer, waa wax la yaab la weeyaan. Dadkan cadow bayba haystaana, maxaa Dhulbahanta iyo Khaatumo isugu soo jeedinaysaan? Dhulbahanta waa idinka sii jeedaa, Khaatumo waa idinka sii jeedaa. Cadow idinma aragno, tol baan idiin aragnaa, gacal baan idiin aragnaa. Tolow naga daaya, dagaal baa nagu furan, dad baan dagaal kula jirnaa, naga daaya saxaafadiina iyo dadka hadallada xunxun iyo naga xishooda, inu kala xishoonna tolow. Haddii la kala
Niyad jebinta calaasha, niyad jebintaad wadaan.
Maya inaad haddii la kala xishoon waayo dee waa la kala guranaya. Marka hartiyow laba mid soo gala: ama inaynu tol ahaano sharaf ku wada noolaano, ama dee inaynu kala guranno, wax u dhexeeya ma jiraan. Soo dhawow inaadeer haniyey, waan ku salaamayaa, soo dhawow, may maqashaa?
Marka inaadeer waan kaa qaaday, adiga dhalinyarada kalena waan ku salaamayaa.
Salaamullahi inaadeer. Waxaan la yaabanahay ninkan dhalinyarada ah intuu halganka socday qayb buu ka ahaa, wuu inoo hiilin jiray, laakiin hadda wuxuu bilaabay in innaga inagu soo kala qabto, weliba madaxweynehina been ka sheego. Sidee u aragtaa? Midda kale, nimankan dhalinyarada ah, public figureka iyo kuwa Facebookyada iyo kuwa social media haysta, dhalinyarada la yaqaano caanka ah, innaga camal inaga dhex raadinayaan. Maxay uga hadli waayeen iidoorka? Maxay Hawiye uga hadli waayeen oo ishayaan iyo Xasan Sheikh? Maxaa annaga nagu mashquuliyey 24 hours? Habargidir iyo Sacad iyo Hawiye baasaa ugu dhegan tafaha. Ma annagaa naloo xiniye weyn yahay in adeer? Anu taa ma fahmin, ku soco.
Arko inaadeer horta waa ku salaamayaa, hawsha aad haysidna waa kaaga mahadcelinayaa, oo weliba aad qeybta social media aa u joogtid. Waa ku mahadsantahay baan ku leeyahay.
Adigana waa kaaga mahad celinayaa in adeer inaad ka hadashid oo arrimaha hadda socda aad ka faallotid, qadiyadan aad difaacdid. Ku soco.
Tan labaadoo kale inaad mid adaan ku weydiinayaa, tan hartina waan ka hadlayaa. Midda aan ku weydiinayo, maadaama aad dowladda ugu dhuundalooshid, waxaan ay buunbuuninayaan ma waxbaa ka jira mise waxba kama jiraan?
In adeer anaa ku warramaya siday wax u jiraan. Horta wasiirka warfaafinta wuu hadlay, wuxuu yihi madaxweynaha safar shaqo ayuu ku tegayaa Muqdisho. Wasiirku warfaafinta meel lama oran shir baa laga qaybgelayaa iyo shir buu u socdaa iyo arrimaha ma gelin. Wuxuu waxaa la kulmaynaa buu yidhi beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha iyo kuwaasaa lala kulmaya safaaradaha iyo qorshuhu waa sida safar shaquuna madaxweynaha ku marayaa. Madal iyo meeluu ka qaybgelayaana ma jirto. Waxaan arkayay wasiirka warfaafinta Soomaaliya, maxaa la mise wasaaradda arrimaha dibadda miyaa, waxay soo qortay qoraal ah wuxuu ka qaybgelayaa madasha. Iyagaa waxaa suuqa geliyey iyo dadka cadowga ah, laakiin madaxweyne Firdhiyana wuu hadlay, meeluu madaxweynaha ku yiri iyo meeluu wasiir warfaafineed ku yiri ma jirto. Laakiin dadkan baa nafis ka raadinaya in adeer dadkan cadowga inoo ah ma aragta ayaa waxay garan laayihiin si mataqaanaa ay noola dagaalamaan. Marka excuse baa la raadinayaa lagugu dhiqeen lahaa.
Laakiin madaxweynuhu maanta wuxuu la kulmay safaaradda Talyaaniga, deeq-bixiyaashu la kulmayaan, safaaradahay la kulmayaan, maadaama safaaradihii Soomaaliya ay ku yaalaan Muqdisho. Ma garatay? Madaxweynuhuna transit buu ku joogayaa, uu kasii tegayaa, wuxuu aadayaa Nairobi iyo Maraykan iyo dalal iyo Talyaaniga iyo meelo badan buu casumaado iyo howlo iyo shaqo u tegayaa. Laakiin safar shaquu madaxweynuhu u baxay, uu dibadda uga baxaya dalka. Muhiimadda waa intaa. Ku soco.
Ahaa, me waa mahadsan tahay, waan fahmay. Toobiga aad ka hadashayna, maasha Allah. Waa siday aniga iila muuqatay ama aan u arkayay dee markii uu madaxweynuhu baxayay. Inaad haddaan usoo noqdo su-aasha aad i weydiisay oo dhalinyarada social media joogta oo harti, maxaa kalifay inay inaga dhinacyada ina qabsadaan? Dadka kaleba ma arkaan oo cadowgooda ahe. Run ahaantii, inaadeer, sidaad og tahay qaaliyow, sidaad og tahay, Khaatuma inay dhaqaaqdo qof harti oo doonaya ma jirto. Dhulbahanta intuu muxuu.